Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina dee salaami jiro, saaka war baan idiin hayaa farxad leh. Kalayaacii Qurmiye iyo Digsi Xagato baan idiin hayaa oo dhaba. Hadda iga tiriya. Waxaan idiin sheegayaa bakti Dhegoweyn wuxuu yihi waxaan u foodayaa Barwaaqo urur ahaan. Waa sheeko dhaba. Ta madaxweynahana waxaa siinayaa raggii madigaa ka hadhay. Malaa waxaad tidhaahaan nadixiya waxbaa ku sheegtaan iyo waxbuu sheegtaa madaxweyne iyo mujaahid waxbuu sheegtaa. Raggii madigaa ka hadhay banta madaxweynahana siinaya, ta ururkana siinayaa Barwaaqo. Janno ka bood malaa samaala tidhaahaane. Isna wuxuu yidhi waxaan u foodayaa ta madaxnimada askariga, ta ururadana ururka shacabkaan u foodaya. Hadda waa kala yaaciya, dhegeysta. Yaa baalkii wuxuu ahaa isqaawis Ciise Keyd baa la dhaha, arrimaha dibadda iyo waxbuu sheegtaa baan ahaa. Asna wuxuu yidhi madaxnimada waxaan u foodayaa askariga, raggii madigaa ka hadhay, ururkana Horseed baan u foodaya. Mise iga haysaan? Geeye Shaaximan baa timi. Geeye Shaaximan wuxuu yidhi anigu raggii madigaa ka hadhayna u foodi maayo, Kulmiyena u foodi maayo, labadaba waxaan siinayaa Faysal Saad. Digsi Xagato waa kala yaacda, waa kala yaacda. Hadda waan idiin sheegayaa, Kooraysane waa ina Koore. Asna wuxuu yidhi Cabdillaahi Darawal baa siinaya ka ururka, madaxweynenimadana waxaa siinayaa raggiiba adigaa ka hadhay. Waa sheeko dhaba, waa lagu kala yaacay. Hilibliina da arkaysa saaka, inkastaan uu xalaalo wuxuu sheegay jirin, haddana uu leeyahay asagu uu sheegtay mu odhan dalka. Hadda mabdi'iisaan idiin sheegayaa, mabda uu u yimi meesha ma jiro. Xasan Shaar iska kaale baan ku leenahay. Ya isagu wuxuu yidhi aniga danahayga awgood layma diran inu qaarka iga hooseeyo iga liitaa la dirta aan waxba qaban kara. Marka asagu waa cadho, laakiin welcome baanu leenahay. Yaa Digsi Xagato sidaasay u kala yaacda iyo askarigii Qurmiyana saasuu ku burbura. Maxaa Geeye Shaaxin baa ka tegey oo yidhi Faysal Saad baan u foodaya, labadaba siinaya, labada codba. Hadda idinku fiirsada, inta kalena de waa ku daba jirtaa. Marka waa mushaharadu baa meesha lagu sii qaaday, waa lasii kala boobaya, waa lasii kala boobaya. Nin walaba waxaad qaadi karto, nin qadhoon helo, nin qadhaab helo, qodhoon hala qalabsado maha sheekadii daayeerku. Inta hadhayna waa lasii kala cararaya, waa lasii kala boobaya. Yaa alla maxaa dad, alla maxaa dhaaxaan la dhaaxaan jalaaday dheg baan jalaq laga siina. Yaa waa taa hadh cad sida waa sheeko dhaba. Anigay soo doonta hadda wax ka soo noqdaan. Waxaan idiin sheegayaaba waa been. Sheekada halkaasay maraysaa. Geeyasha Axmed Burcuu iskaga qayilayaa gebigiisaba, xitaa Qurmiyuu yidhi u food maayo. Baktilagoon waa kaa yidhi Barwaaqan qabanaya. Janna Kabad waa kaa yidhi shacabkaan qabanaya, ururka shacabka. Yaa Ciise Keyd waa kaa yidhi waxaan qabanayaa Horseedna codkaan siinaya, askarigana yaa waxaan siinayaa ta madaxnimada. Qurmiyana sidaasuu ku hadhaya askarigiiba. Yaa kala yaaci Digsi Xagato, kala yaaci Digsi Xagato. Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaba buu yidhi, ishaan caawa leeyahay iyo maxaa aadmi kala haysta. Askarigii shalaytana waa arkaysa isagoo qulubluudahayo qulub oo lagu kala yaacay. Yaa maxaa ka horeysane baa yidhi anuu ururka waxaan siinayaa. Yaa wallaahi bilaahi tallah, waxaan leeyahay oon halkan kuna soo celcelin doona, horena aan idinku sheegay commissionka. Waxaan leeyahay waa arkayseen waraaqihii lasoo daabacday. Bahashana dad badan baan la doonaya in tirada dadka lagu yareeyo.
Biometriga. Waxaan idin leeyahay, waa dhaarateen, Ilaahay baa u dhaarteen, magaca Ilaahay baa kitaabka gacanta saarteen. Waa arkaysaan wax ummadda cadaalad u taliya, burburkeeda iyo Somaliland jiritaankeeduba idinkeeda saarantay, damuudda idinka saarantay. Kullakum mas-uuliin wa kulla mas-uulin mas-uulu can raaciyati, waa xadiis. Ha qoslina, qaar baa qoslaya iyagoo Qur-aan qariya. Xadiis na wuxuu ahaa: man qara'a alqur'aana daaxikan fadakhala naara baakiyan. Ninka Qur-aanka akhriya isagoo qosqoslaya oo jeesjeesaya, isagoo ooyuu naarta gala. Waa xadiis alquds: man qara'a alqur'aana daaxikan fadakhala naara baakiyan. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay, commissionkow, ummaddu idinkaydi saaranta. Ummaddu askarigu idinku isku kin halaynaya iyo afar waxoogaa loogu soo tababaray Etoobiya. Itoobiyana gacantay ka taagatay heshiiskii. Ummad yahay, ummad yahay, maanta fartiina ha eedina, fartiina kuisha hadhowto cabaad iyo wax baana la yeelay iyo sida baana yeelay, mar labaad baanu khaldan. Mari dagana Allah hadaga baa la yidhi, laba jeer dagana Allah hadago. Maanta mar labaad yaa markii hore fartiina oo keliya qaninteeni, maanta gebigiinaba idinka is cunaya, qof waliba isaga is cunaya, iskoogoosanaya. Haddaad dib ugu foodaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo 13-ka Noofembar. Waa idin salaamo.